Dab ha indhiso Xirsi, waa kii lahaa dab ha la indhise. Ma dabbaa cirkaa soo dumaya? Waa kii lahaaye cir soo dumayaana ma jiro. Tanna baaqi unbay ahaanaysaa. Ninka hanjabaya ee dagaal ku hanjabayaana isagunbaa iska xumaynaye. Taasi waxaynu ka samaysanay, adeer, maamul iyo dowladnimaynu ka samaysanay. Miyay laba digaagado doorashadii ugu dambeysay isku hirdiyeen? Soo nin waliba muu hanayn sanduuqa ha imeensadaanu leenay. Waddanina wuu inqilaabay, inqilaab buu ku joogaa aan dhiig ku daadanoo uu kharash ku iibsaday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, Xirsow, sharcigu maaha kaad maalinba shaadhku lee ku tolanayso, waa kii dalka u yaalay. Shalay markaad lahayd sankaa caana laga keeni, dee way taallaa. Nin waliba taariikh buu dalka ku leeyahay. Tii waxaan u arkaa cay caqligeenna la cay iyo cid kasta oo wax fahansan. Waa run, waa xusbi da'weyn. Janis buu Faysal u helay maalintaas inuu hogaamiye runtii ka noqdo. Haddana dookii dadka wuu ku guuldaraystay, oo waad ogtahay inta jeer uu madaxweynenimo u tartamay ee mar walba uu noqday xusbigii ugu dambeeyey. Inuu saaka yidhaahdo taasina ceeb bay dadka ku tahay. Ragga soo wada maray waad garanaysaa. Inqilaabkii uu taa horey Siilaanyo isku dayey, teedii unbuu haddana Waddani maanta la tegey, isla maantana rabaa inuu jaahwareerin ku sameeyo sharciyaddii dalka. Saaka Xirsi waxaan leeyahay, annagoo markii horena isku ahayn ujeeddo iyo in la furo, markuu ku guuldaraystay inuu dhaxlo xusbigii Kulmiye, wuxuu ahaa inqilaabkay isku dayeen ee socon waayey ayuu ku tegey Waddani. Waddanina wuu inqilaabay, inqilaab buu ku joogaa aan dhiig ku daadanoo uu kharash ku iibsaday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, Xirsow, sharcigu maaha kaad maalinba shaadhku lee ku tolanayso, waa kii dalka u yaalay. Sidaa daraaddeed anugu cidaf lagaadayn maayo, hase yeeshee waxaan leeyahay sharcigu maaha shaadh kuleeg oo aad kolba dhan u tolanayso, isla markaana maaha wax qof iska leeyay maaha. Shalay markaad lahayd sankaa caana laga keeni, dee way taallaa. Nin waliba taariikh buu dalka ku leeyahay. Markaad laabta tumaysay inaad saaka hanjabto, runtii waa nasiib darro, waa nasiib darraan u arkaa in aad sharciga dalka ku tilmaamto ama ku tilmaamto xukuumadda markaa jooga. Aan u hadli maayo xukuumad, waxaan u hadlayaa ururada ku jira diyaargarowga ee rajada wanaagsanna ka qaba inay ku guulaysan doonaan. Adigaan adiga weydiinba inaad ka warhayso. Anugu waa inqilaab baan idhi. Tii shalayto uu Siilaanyo kaga tegey ee 15-ka wasiir uu halkaasi kaxaystay ee uu yidhi haddaanay tayada noqonaynin, tii uunbuu Waddani haddana inqilaab dambe kaga qabsaday, ama dhaqaalaha adeegsado ama de waa ka yidhaahdo dadku waxba garan maysaane, waa ka isticmaala waxba garan maayaane de uu leeyahay. Dee ragga ay ka suurto gashay waxyaabahaas ayuu runtii ku halay. Laakiin ummadda waxaan u sheegaya, Xirsi, in in badan oo wax garanaysa ay joogto, ka cilmi badan, ka aqoon badan, ka waaya aragsan, ka dhaqan yaqaansan, ka diin yaqaansan, ka uga lexe jeclo badan. Waad dhegaysanaysay Faysal Cali Waraabe. Anuu xusbi kale ma gelin, marna Kulmiyaan ahaa oo inkastaanan dee madaxdiisa sare hogaaminaysa ahayn, aan ka ahaa boos wanaagsan ka haystay. Nin walibana taariikhdu ku leeyahay waa la garanayaa. Laakiin markii dambena UCID baan galay, waan ka weynay wixii aanu ka rabnay ahayd wadatashi, tartan, wax la wada leeyahay, cid cid lagu wareejiyaa dee ma dhaqayso adeena dadkan iyo dalkan midna ma dhaqayso. Marka maxaad mustaqbala siyaasiya yeelanaysaa marka saaxaddii siyaasadda ay noqoto meelo qof iska leeyahay ama dukaan qof iska leeyahay? Marka kuleeyahay waa iib iyo waa dukaan, haddaan labada midna idhaahdo kuma gardari. Waad ogtahay waxa dee suuqa yaalla, waad iiga waranto, weriyaa tahay. Xeerkii maantuu taagay, berri sidan ma noqonayso, berrito sidan ma ahaanayso. 10 sannadood dambea la sugaya. Haddaan maanta la soo bixi waayo, 10 sannadood dambe dee cumrigayga inaan anigu doonaba maaha, ama aan idhaahdo waa talo odaynimo un haddaan noolaadana waxa ii hadhay. Laakiin maanta jaaniskii baan haystaa. Runtii waxaan u arkaa cay caqligeenna la cay Iyo cid kasta oo wax fahansan, waa run, waa xusbi da'weyn. Janis buu Faysal u helay maalintaas inuu hogaamiye runtii ka noqdo. Haddana dookii dadka wuu ku guuldaraystay, oo waad ogtahay inta jeer uu madaxweynenimo u tartamay ee mar walba uu noqday xusbigii ugu dambeeyey. Inuu saaka yidhaahdo taasina ceeb bay dadka ku tahay. Ragga soo wada maray waad garanaysaa. Shalayta Jamaaliya baa la joogay iyo Ina Xasan Mataaniya baa la joogay, Qodax iyo aniga iyo rag badan oo kalea markii dambe la joogay. Markii ka horreysayna rag aanan maanta sooba qaadi karaynin oo qaarkoodna dhinteen ayaa maanta la joogay. Maantana rag wuu joogaa oo qaar badani oo aan xogta haynin go-aanka, laakiin inay tan ku go-aan qaataan ahayd oo saaka in cidiba ay sii ag joogto aanay ahayn, dee way joogaan rag lamana idhaahdo keligay. Miyaanay dictatornimo ahayn? Miyaanay kelidii tire kelidii noole aanu ahayn? Marka qaabka caynkaasoo kale ah nin guddoomiye urur wuxuu qarsanaya ma BBC siduu runtii ka yidhi. Markaanu waxaan ku u haystaa caybay caqliga ummadda ku tahay. Annagu waxaanu wadanaa wax ka duwan, waa wax la wada leeyahay, waa wax aanu laba laba kun dhiganayno, waa wax golihiisa dhexe uu yahay, wax la yaqaano oo cayiman ee aanu noqonaynin qaar maalinta inta la keeno, maalinta shirweynahana la keeno meesha, marka dambena kaadharhka lagu urursado. Waxaa ka jira runtii dhaqamo aanad qaadan karaynin. Aanay waa inay dhismaan xusb. Kamaanaan maqlayna dalka waanu joognay, manaa dhalan halka dalkan laga keenay. Maanta oo laydhku baxayo, laamiyadii inoo dhisan yihiin, halkaan taroolaanu dhex olin ilaa Boorame, halkaa ilaa Laascaanood iyo halka ugu dambaysa dalka. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu ku jirnaa. 960 qof baa tartamay. Miyay laba digaagadood isku hirdiyeen? Miyay laba digaagadood isku hirdiyeen? Miyay laba digaagadood doorashadii ugu dambeysay isku hirdiyeen? Soo nin waliba muu hanayn sanduuqa ha imeensadaanu leenay. Dab ha indhiso Xirsi waa kii lahaa, dab ha la indhise. Ma dabbaa cirkaa soo dumaya? Waa kii lahaaye cir soo dumayaana ma jiro. Tanna baaqi unbay ahaanaysaa. Ninka hanjabaya ee dagaal ku hanjabayaana isagunbaa iska xumaynaye. Taasi waxaynu ka samaysanay, adeer, maamul iyo dowladnimaynu ka samaysanay. Waxa weeyaan labada doorasho way kala horeeyaan. Anu malihin yaan la qabanta madaxweynaha, waa khasab in la qabtaa. Ta madaxweynaha waa lagu qasbayay in la qabto. Waxaase ka horeysa ururadii baanu ku tartamaynaa. Ninka wax isla hayaa banaankaa yimaad. Adeer, ninka rabshad samaynaya shalayba dee gawaadhuu kaxaystay Xirsiyo doorashadii Daahir Riyaaletii ka horreysay, Daahir Riyaalo madaxweyne ka ah, dee saddex gaadhuu madaxa ka jaro, saddexdii isagaba waa lasoo qabtay. Maantana waa lasoo qaban uun dee hadduu Xirsi bila.